Ciidamada kala duwan ee loogu talagalay inay ka qayb galaan Ciidamada kala duwan ee loogu talagalay inay ka qayb galaan xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ayaa maanta magaalada Hargeysa kusoo bandhigay gaadaka ciyaar iyo diyaargarow xoogan oo ay ku jiraan xuska maalintii lagu dhawaaqay Somaliland oo ay kasoo wareegtay 33 sannadood. Waxaana kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, warfaafinta, diinta iyo awqaafta, waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, taliyayaasha ciidamada kala duwan iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana gaadaka ciyaarkan soo bandhigayay ciidamada qaranka. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.